Maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska ee gobolkaasi ayaa waxay ka hadleen khasaare ka dhacay kontaroolka magaalada Boosaaso. Wariye ayaga Shucayb Sheekeeye ayaa warbixintaasi inoo haya.
Koox hubaysan ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen bar kontarool oo ku taala isgoyska Soddonka, gaar ahaan wadada dheer ee isku xirta kontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa waxay israsaaseyn xooggan ay dhex martay ciidamo ka tirsan ammaanka Puntland, kuwaasi oo ku sugnaa kontaroolka la weeraray kana waday xilligaas baadhitaano lagu sugayo ammaanka. Waxaana weerarkaasi laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawac ah ayaa isugu jira shacab iyo ciidan, iyadoona weerarka ay ku dhinteen laba dhalinyaro ah oo ka shaqayn jiray goob meherad ah oo ku dhoweyd goobta uu weerarku ka dhacay. Dadka dhaawac ah ayaa lagu dabiibay cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo taliska qeybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka warbixiyeen weerarka ka dhacay Boosaaso, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda ammaanka guud ee gobolka.
Maanta ah 2dii bishii February 2017-ka, xalay toole markay ahayd 7:45, bar ciidan fadhiyeen oo ahayd bar control oo ku taalay checkpoint ku yaalay meesha u dhexaysa jidka Soddonka iyo Xalwa Hubaal, waxaa weerar ku soo qaaday kooxda shidawadayaasha oo halkaas waxay kusoo weerareen ciidankii sugayay nabadda oo checkpointigu oolaa dadka halkaa ku baarayay. Waxaan halkaas ka geysteen khasaare laba qof oo shacab ah oo dhimasho ah iyo laba askari oo dhaawac ah iyo hal qof oo shacab ah oo dhaawac ah.
Baasha waxa weeye, tan waa kabtiisii, xabadahana waa xabadaasina waa BKM, tanna waa AK. Baashan waxay ugu talagaleen inay wax ku gubaan. Waa waxaa ku jira baasiin baa afka hore uga jira, maradaasaa baasiinka lagu shubayaa, dab baa la qabasiinaya inay wax ku gubaan. Nasiib darra marka uma ay suurtoobeen inay ay u suurtoodo oo gaarsiiyaan. Waxa weeye ciidankaa ka difaacay. Waxay rabeen meheradaha meesha ku yaalla oo dhan iyo kaalimo shidaalo meesha ku yaalla dhammaantoodba inay gubaan. Dadweynaha waxaanu leenahay, ciidanka keliya cadow uma aha, waxay cadow u yihiin ummadda oo dhan.
Waxaynu ku socda weerar cadowtinimo, weerar arxan muxuu ahayde aan lahayn, weerar muxuu ahayde ku talagala oo magaalada amnigeeda iyo nolosheeda in la baabi'iyo baa muxuu ahayde magaalada ku bilowday. Awal waxay ahayd hal qof, laakiin hadda waa aragtaa, waxa weeye kaalimihii shidaalka iyo waa muxuu ahayde la dhex dhigaya meheradihii ganacsiga, muxuu ahayde waxaa qaraxa muxuu ahayde la wadaa. Waxaan u arkaa in aynu haddaynan meel uga soo wada jeensan inayan muxuu ahayde qof keliya wax qaban karin. Waxa weeye dowlad ma rabaan, muxuu ahayde dowlad dayn maayaan, shacab dayn maayaan, mid ganacsadaa ma daynayaan, mid wadaada ma daynayaan, qof ay dhaafayaan ma jiro.
Weerarkan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli saddex dhalinyaro ah oo ka mid ahaa shan qof oo muddo 6 cisho ka hor gaadhi ay saarnaayeen ay kala degeen kooxda Daacish oo ku sugnaa buuraleyda degmada Qandala, maalinimadii shalaytu ahayd madaxyadooda ay soo dhigeen tuulada Karin oo 53 kilomitir u jirta degmada Qandala ee gobolka Bari. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.